Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sportiska. Gacal kala raagay iyo geeliba way soo ololaa. Intaynaan gudagelin, waxaynu isxasuusinaynaa bishan aynu ku jirnaa inay tahay bishii barakada badnayd, inay tahay fursat alcumri, jaanisku soo maraya sanadkii hal mar, jaaniskaasoo ay mudan tahay inaynu ka faa'iidaysano, sidii rasuulkeenuba calayhi salaatu wasalaam kaana yashuddu lmi'zar, inuu guntiga giijisan jiray markay bisha Ramadaan soo gasho, acmaal wanaagsanna uu Ilaahay markaa ku caabudi jiray kagana cabsan jiray, maadaama laynoogu waajibiyeyba Alla kacabsi dartii inaynu Ilaahay ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxau leeyahy Ilaahay, cidda rumaysay waxaan idinku waajibiyey markaa soomka, waa bishan Ramadaane, sidaan ugu waajibiyey markaa ummadihii horeba, si aad Ilaahay ugaga cabsataan. Markaa min shacaa'ir illah weeyaan, waa cabsi Ilaahay ayaa laynoogu waajibiyey bishan Ramadaan, oo sidoo kale xikmado badani ku jiraan. Taskiyat al anfus baa ka mid a. Culimadu markay waxoogaa sii sharaxayaan in nafta ay daahirinayso, calooshaada ay nadiifinayso, sidoo kale gaajada markaad dhadhamiso waa tarbiyad weeyaan, oo qofku markuu gaajoodo waxaa u fududaada inuu macnihii qof gaajoonayo uu la dareen noqdo. Waayo qofku hadduu dharagsanaado uuna weligii gaajo arag, wuxuu noqonayaa sidii gabadhii baarlamaanka Sweden ku jirtay ee la yidhi Africa waxa ka dhacay rootiwa, roodhidii baa la waayey, ee dabeetana tidhi hadday rootida waayeen may keega iska cunaan. Waayo weligeedba option gaajo amay arag. Haddii waxaan weydo option kale helaysay mar walba, ismay weydin markaa haddii rootida burkan ama daqiiqdan ay ku samaysanayaan, keega ay ku samaysanayaan, may rooti ku samaystaan, ismay weydiin. Saa darteed markuu qofku gaajoodo, uu gaajo arko, waxaa u fududaanaya in marka la dhaha qofkaasi uu gaajoonaya uu caawiyo. Liyashala calayna badlu sadaqaat, in markaa ay noo fududaato bixinta sadaqada iyo sakooyinkuba, waxyaabaha markaa ku hoos jira ee bisha Ramadaan culimadu markay fasirayaan ee laynoogu waajibiyey ee xikmaddu Ilaahay ka lahaa ayay macnihii ka mid tahay, inkastoo siduu Ilaahay noo sheegay dee tahayba Alla ka cabsi inaynu Ilaahay kaga cabsano. Bishan Ramadaan waxaa ku jira waa bil khayr badan oo macnihii Ilaahay lilaahi cutaqaa min annaar, inuu Ilaahay dad badan naaraha kaga xoreeyo bishan Ramadaan. Bishan Ramadaan waxaa ku jira markaa night of power ama Leylat Alqadri, habeenkii la odhan jiray, habeenkaas oo markaa uu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam in inta badan 10-ka dambe laga baadho, laakiin bisha Ramadaanba uu geli karo. Ilaahayna siduu inoo sheegay ay tahay markaa habeen uu yahay Leylat Lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Culimadu waa macnihii 1000 sano wax ka 84 1000 bilood waa ilaa 84 sano meelahaas, 84 sano qof cibaadaysanayay bay culimadu yidhaahdaan oo Alla caabudayey aya khayrkiisii oo kale ayaad helaysaa habeenkaa. Ilaahay hayna waafajiyo. Sidoo kale waa habeen isagu mucjisaadkiisa wato oo ay ka mid tahay ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, in la kala saaro arrimaha, oo habeenkaasi waa habeen baraka badan. Habeenkaa waxaa la sameeyaa faslu bayna lawxulmaxfuudka, waxyaabihii ku dhignaa oo dhan ee laynoo qoray ayaa laga soo jaraa, waxaana loo soo dejiyaa markaa sunnaha kowniga ah inuu ku dhaqan galo markaa waxyaabihii inoo qornaay oo dhan. Malaa'igta tusaale ahaan waxaa lasoo siiyaa howlqabad howl sanadeedkii ay qabanayeen, tusaale ahaan malakal mowdka, malaga arsaaqda, malaga roobabka, malaa'igta ajashii, macnihii liis baa lasoo siiyaa. Malakul mowdka oo kale la idhaahdaa intaasaad sanadkaa nafta ka qabanaysaa. Intii ugu dambeysay ee nafta laga qabtay de waa intii Ramadaan ka hor dhimatay. Sidoo kale Ramadaan dhexdeedaba inta dhimanaysa waa intii Leylatulqadrigii hore ku qornayd ilaa ka kale laga gaadhayo. Haddii Ilaahay inagu soo daro, khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Haddii aynaan ku jirinna, Ilaahay ha inagu sugo diintiisa iyo cibaadadiisa. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika ayaa la idhahdaa. Ilaahay inagu kaalmeeyo markaa si wanaagsan inaynula caabudno. Bishan Ramadaan waa bil khayrkeeda wadata, fadligeeda wadata, naaraha la yskaga xoreeyo, waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Marka bishan aynu ka faa'iidaysano, waayeel, ciroole, dhalinyar, ilaa qofkii awoodi karayaba ee soomi karayaana ha soomo, yaanu iska afxidhnaanine cibaadaadka aynu badino. Uusiikum nafsii bitaqwa Allah, ee naftiin iyo naftaydaba waan kula dardaarmaya cabsida Ilaahay. Intaa kadib haddaynu gudagalno markaa barnaamijkeeni sportska oo beryaha aanan soo duubin howla adduunyo, waa iga raalli ahaanaysaan. Horyaaladii Yurub waxaa ka dhacay markaa howlo waaweyn oo ay ka mid tahay horyaaladii oo hogaankii Barcelona ay La Liga la soo laabatay, Faransiiska Paris Saint Germain ay la soo laabatay, Arsenal ay sii xejisatay markaa horyaalka. Sidoo kale kooxda horyaalkii Talyaaniga aad moodo kooxdeydii Milan inay u sacabtumayso, Intero mar kale horyaal ku guuleysanaysa, maadaama dhibcaha udhexeeya ay aada u kala fog yihiin. Dhanka Jarmalka Bayer iyadu halkaa way u caleema saaran tahay oo kolleyba probabilityga inay ku guuleysanaysa u badan tahay Bayern Munchen. Horyaaladii Yurub championadii soo socda, Horyaalkii Sacuudiga, CR7 oo goolashiisii sii wada. Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay markaa dhankii kubadda cagta, championkana waynu wada sugaynaa. Si kastaba, horyaalka aynu ku bilownay Ingiriiska, naadiga Arsenal ayaa markaa derby Shimaali London ama North London derbigeedii ku guuleystay, soo guuleysatay kuna badisay 4-1. Halkaa digaagadii ama dooradii, kolba saa u taqaanaan, kusoo dubatay markaa weliba gurigoodii, gurigan hadda loo yaqaano Tottenham Hotspur Stadium, horena loo odhan jiray markaa White Hart Lane, kaasoo ay burburiyeen, dib ay u dhiseen. Dabeetana naadiga Arsenal sanadkan home iyo awayba waa u xidheen naadiga markaa Tottenham. Ilaa shantii kulan ee ugu dambeeyeyna waabay ka badinayeenba. Tottenham xaaladdu aad bay ugu adagtay. Waa FA-gii way soo hadhay, Carlingkii way soo hadhay, horyaalkii relegationiska afar dhibcood oo keliya ka xigay kooxaha Serie B-da u daadegaya ama championshipka sanadka dambe aadaya. Naadigii Tottenham xaalku waa ku adagaya. Dhankii championku maad moodaa waxoogaa inay wax iska celinayso, kaana kooxa waaweyn baa ka horeeyo. Seasonka Tottenham season aan fiicnayn ayuu siduu u badan yahay uu ku dhammaanayaa. Naadiga Tottenham sanadkan Arsenal waxaa tuurta saartay oo yidhi naadiga Tottenham aniga ii daayo, bur dabada u qabtay ninka loo yaqaano Eze. Eze shan gool buu ka dhaliyey labadii game. Gamekii horena hat-trick buu ka dhaliyey, gamekii xalay ahaana wuxuu ka dhaliyey laba gool. Halkaasuu markaa Eze labada gool uu dhaliyey ahaana man of the matchka gameka. Sidoo kale Gyokeres ayaa isaguna is helay yarkaasi. Iminka hadda wuxuu aad u fahmay horyaalka Ingiriiska in awood la ciyaaro. Labada gool uu dhaliyay waad arkaysay nimanka daafaca ah siduu markaa weliba ka dambe uu isaga cidhiidhiyey oo awoodda u sheeganayey, kaasoo markaa goolka afraad u dhaliyey. Labada gool, labada afarta gool labadaa nin baa kala qaybsaday. Waaba baashaalaya ninkii Gabriel la idhaahdaa oo isagoo Instagram ku soo dhigay isagoo leh mar haddaan badiyey waa iska dheeraya, turubkaygaa iska ciyaaraya. Si kastaba, Arsenal hogaankii way sii adkaysatay. Laba London baa isugu xiga oo gameka dambena waa Chelsea, walow lagu ciyaarayo garoonkooda Emirates. Waynu eegi doonaa, halkaa game adag baa kasoo socda. Horyaalkii Ingiriiska waa laysayaa. Arsenal shaki badan ayaa markaa galay oo taageerayaashoodii gamekii hore la qabtay, laakiin wax kastaa way dhici karaan oo Arsenal sanadkan marka horyaalka Ingiriiska la eego koox si sahlan in looga badiyaa aad bay u adag tahay. Man City ayaa ku daba tumaysa oo 2-1 iyaduna nafar masar wa nafara kusoo badiso, dirqi kusoo badisay. Labada gool markaa waxaa u dhaliyey oo xidiga markaa gameka ahaa oo maalintii hore dhacay Sabtidii, O'Reilly yarka loo yaqaano. Naadiga markaa Man City oo dhibco adag soo qaadatay oo dhiig ku daatay ayaa markaa ku daba tumaysa naadiga Arsenal. Pep Guardiola hadda hunguri weyn baa ku jira oo dhankii horyaalka ah. Waynu eegi doonaa macnihii geemamka soo socda, balse naadiga Arsenal congratulation baan leeyahay taageerayaasha Gunners. Sanadkan anigu dhowr jeer waxaan carabaabay inuu sanadkiini yahay, welina waan ku taagan oo waan aaminsanahay. Sida taageerayaasha ma taageera Arsenal, laakiin taageerayaasha Arsenal ee shakiyey waan ka ra'yi duwanahay. Waxaana leeyahay sanadkan Arsenal, war horyaalku waa adegiyo, haddii idinkaba laydin qabto kooxaha kalena waa laydin qabanayaa. Midhaa ku biyo caba. Waynu eegi doonaa taageerayaasha City, iyagana ma niyad jabinayo, iyaga laftoodu way isaga barteen in horyaalka laga hogaamiyo, aakhirkana markay gacan ku dhigaan aan cidi ka fujinin. Horyaalka Ingiriisku naar naar buu marayaa. Haddaynu eegno Chelsea oo la qabtay oo la bareejeeyey iyo Man United iyo Liverpool, wada 45 points bay leeyihiin, min 45 dhibcood bay leeyihiin, waa isku wada dhibco. Walow Man United game u hadhay oo gameka ay dheelayso ee soo socda ayaa u hadhay kaa haddii ay badiso, laakiin ay iyaga ka kor marayso. Dhanka kale Aston Villa iyo Man City baa isku dhow, Arsenalna sankay ku hayaan oo waa ku macnihii waa ku daba jiraan. Si kastaba horyaalka Ingiriiska waa la isnaaraya. Horyaalkii La Liga ayay moodaa in laysku tuurtuurayo hogaankii oo ay Real leedahay ma rabne naga hooya, haddana Barcelona wiig kadib odhanayso ma rabne naga hooya idinku, maadaama aan cid eryanaysaaba jirin. Atletico Madrid baa ugu dhow, Atletico Madridna ma soo dhowaba, waxaa laga horeeyaa dhibco 19 iyo waxbaa laga horeeya mala Atletico mid kalaaba kasii horeysa. Ma soo dhadhawo horyaalkii Isbaanishka koox laba kooxood oo la tartami, koox kaloo la tartami karta labadan kooxood. Atletico Madrid waa badiyeen iyagu iyo Espanyol bay ka badiyeen Catalonia. Waxyaabaha ka dhacay markaa naadiga Atletico Madrid sanadkan, kooxihii Cataloniyaanka ahaa waa lagu cabsiiyaa. Wayna ogeyn, afar bay u xidhay Barcelona, waa 3 wiigoo isku xiga, afar bay Barcelona u xidhay. Girona 3-0 bay u xidhay oo iyaguna Catalonia ka dhisan. Espanyolna 4-2 bay u xidheen oo iyaga laftooduna Catalonia. Kooxihii Catalonia burkay u qortay markaa Atletico Madrid, hase yeeshee ma soo dhadhawa oo tartanka La Liga waa ku adag yahay. Labadaa dhibicda kala horeeya ee midna 60-ka dhibcood leeday, midna 61-ga dhibcood leeday ayuunbaa isaryanaya. Naadigii Real Madrid disappointed baa ku dhacay oo Osasuna weligoodba saasay iska ahaayeen xilliyadii ay dheeli jireen raggii Mascuud Shujaaci iyo Jawaad Nekounam iyo nimanka Iraniyaanka ahaa. Weligoodba Osasuna koox dhib badan. Osasuna iyo Real Mallorca iyo Real Sociedad iyo kooxda loo yaqaano Real Betis iyo Celta Vigo waa kooxaha aad adag tahay inaad lix dhibcood ka qaaddo. Haddaad lix ka qaadana ood ilaa afar ka mida lix ka qaado, waa sanadkaad horyaalka aad ku Guuleysanaysa bay ka dhigan tahay, laakiin waa kooxo aad u dhib badan oo weligoodba saasay Barcelona iyo Real weliba waa u garnaqaano. Barcelona iyo Real way labadaba way sanadkii kacsan yihiin, way karbaashaan. Koox Deportivo la baa soo raaci jirtay, taasi way ku daysay Deportivo La Coruña xilli xilliyada ka mid ah. Si kastaba, Barcelona waxay ka badisay naadiga Levante. Levante oo markaa ay u hayso godob taariikhiya bay u haysaa naadiga Levante. Barcelona 2018 seasonkii Barcelona ay ku guuleysatay ee 93da dhibcood ku qaaday, ma ogsoon tahay hal game ayaa laga badiyey Barcelona? Barcelona waxay ku qaadaysay unbeaten. Unbeatenkii waxaa ka jabiyey naadiga Levante. Yar baa hat-trick ka dhalinaya habeenka. Dhanka kalena waxaa hat-trick dhalinaya Coutinho, laakiin gamekaasi 5-4 buu ku dhamaanayaa. 5-4 taasay markaa kaga badinaya. Halkaa game oo keliya ay Barcelona seasonkaa lose garaysay. Season kale u dhawaanay unbeaten ku qaadaa waa jiray, waa seasonkii ay Tito Vilanova kii dhintay uu watay, oo seasonkaa 100 dhibcood baabay ku qaadeen. Laba game baa laakiin seasonkaa laga badiyey. Hase yeeshee seasonkan kale, isagoo weliba game iska sii dhamaada seasonkii, ayaa markaa ay 5-4 kaga badinaysaa kooxda Levante. Levante ilaa hadda way xasuusanto macnihii horyaalka taariikhiga ah iyagaa u diiday Barcelona oo 4-5 kaga badiyey. Games aanu sii fogeyn 4-3 bay kaga badiyeen Levante marka gurigooda la joogo weeyaan. Marka Camp Nou la joogo laakiin ma soo diyaar garoodaba habeenka. Guulba umanaan socon ba inaan gudubno ayay habeenka ay dhahdaan. Si kastaba, horyaalkii Isbaanishkana saasaa laysu lafaguraya. Barcelona ciyaartoydeedu waa dheeleen min daafac ilaa iyo weerar. Cancelo ayaa ahaaba xidiga markaa gameka ugu wanaagsanaa. Wuxuu sameeyey caawa Cancelo, isagaa goolkii De Jong caawiyey, inta kubadoodu soo galay daafac iyo weerarba uu ka qayb qaatay. Cancelo iyo Joao Felix, labadan horta waxaa lagu yaqaanaa bilowga inay wacdara dhigaan, gadaal ay dabeetana reefaskii xumaa ay geliyaan ee xagga dambe u gurtaan. Waynu eegi doonaa, laakiin Cancelo run ahaantii garbahan Barcelona u dheela, anigu waxaan aaminsanayba yarkaasi hadduu joogteeyo performancegiisu consequence uu noqdo, uu joogteeyo, inuu ka wada wanaagsan yahay nimanka garbaha daafaca uga dheela naadiga Barcelona. De Jong ayaa isaguna dhaliyey, niman dhexaba wada dhaliyey goolasha, Fermin Lopez iyo Bernal. Bernal yarkaasi dhaawaciisudu uga soo laabtay beryaha waa israadinayay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu sahlay. Waa bollarka yar weeyaan, waynu u wada joognaa. Barcelona season walba ciyaartooy yar baa suuqa kor u kaca oo gala. Dee iminka Pedriga waa lama taabtaan, waa ciyaartooyda ugu qaalisan dunida dhexda. Fermin Lopez ayaa soo raacayo. Season dhawey Chelsea khiyaameyn gaadhay, ka qaadi gaadhay yarkii 70 milyan buu imka maraya valuegiisu transfer marketka, waanu kasii kacaya seasonka dhamaadkiisa, ilaa 100 milyan waa gaadhaya. Goolashu dhalinaya ee out of boxka ah ayaa cajiibaba, bidix iyo midigba uu ku laadaya yarkaasi. Weliba dhiiranaanta golwadayaashu markay Fermin Lopez arkaan waa inay diyaar garoobaan, ay ka diyaar garoobaan inuu macnihii soo toogto, waayo xabadaanu dhuuntaba aan la islaahin way ku jirtaa ayuubaa kasoo fakanaysaa. Si kastaba, Fermin Lopez ayaa isaguna gool aad u qurux badan dhaliyey oo shuuda oo Camp Nou oo dhan looga kacay, siina xaqiijiyay markaa natiijada iyo hogaanka Barcelona ay dib ugu soo fadhiisatay, dib ugu soo laabato. Dhanka La Liga waa la ishayaa, waa la isguraya, isagana dhibic baa lakala horeeya. Hadda waaba horyaalka ugu xamaasada badan marka la eego se la isugu dhow yahay. Marka laakiin la eego top five ilaa shanta ugu horeeya siday isugu dhow yihiin horyaalka Ingiriiska, ayaan sanadkan cidi kulaba tartamayno, aanay kulaba murmaynba. Halkaasi xamaasad aad u weyn ay taallaa oo sidaynu sanadadii ugu dambeysayba ka baranay. Si kastaba, naadiga Barcelona ayaa iyaguna guuleystay. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Barcelona. Liverpool ayaa iyagu season ku baxsaday dirqi iyo tubaas oon ka ilaaway inaan horyaalka Ingiriiska idinka sheekeeyo. Si kastaba, La Liga dhibicdaasaa la kala horeeya. Taageerayaasha Real Madrid hard luck baan leeyahay toddobaadkan, Barcelonana congratulation baan leeyahay. Liverpool Mac Allister ayaa la baxsaday 90 plus 7, xilli 6 daqiiqa lagu daray, weliba daqiiqadii toddobaad ee additional timeka ayaa markaa uu dhaliyey, oo kolley daqiiqadaha lagu daro in yaroo la qabto unba gadaal lagaga sii daraa, oo ilaa 7, 8 way iska gaadha haddii lix lagu daro. Walow aanay guushaa mutaysan, to be honest, Liverpool aniga keliya maaha, tababare Arne Slot ayaa lahaa xataa baraajuhu cadaalad buu ahaa. Macnihii waxaad arkaysiin inay leeyihin guusha ma anaan mutaysan. Jamie Carragher oo aynu ognay inuu yahay taageere xag jir ah dhanka Liverpool ee yidhi waa gamekii ugu xumaa ee kooxi dheesho guuleysataa seasonka Premier League, isagaa yidhi markaa Jamie Carragher oo nafkiisa ka haynaa. Si kastaba, muhiimaddu waa dhibcaha uun. Dhibco waxay qaateen garoon aad u adag oo Nottingham Forest ayay kasoo qaateen dhibcaha, waxaana dhibcahaas wax badan u tari doonaan seasonka dhammaadkiisa. Waa u wada joognaayo Nottingham in laga soo qaataa dhibca ay aad u adag tahay seasonkan kooxaha kale la tartamaya. Si kastaba, horyaaladii waa laysayaa. Horyaalkii Talyaaniga ayaad moodaa waxoogaa inay ikhfaaq uu ku dhacayo sanadkan. 10 points ayaa la kala horeeya dhankii Talyaaniga, oo Inter wayba goosatay oo xaggaa iyo hore ayay u socotay. 13kii game u dambeeyey 12 bay badisay, hal game oo Napoli ka badisay ayuunbaa ku dhex jiray, inta kale way badinaysay. Milan ayaa iyadu kooxdaydii waxoogaa hoosu dhac weyn baa ku yimi, bareejaha ku badnaa. Gamekii 24aad ee xidhiidha horyaalka ayaa laga badiyey. Markaa naadigayga unbeaten bay kusoo wadeen dhowr iyo 20 game oo aan laga badin naadiga Milan horyaalka marka Serie A la eego, oo seasonkan ba inta nalaga badiyey nalagamaba badin badee horyaalkii Talyaaniga, saas aan wax u shidaynay. Laakiin waxa na soo qabtay ugu dambeyntii Parma Calcio. Parma kooxaha inta badan aan na qaban jirin bay ku jirtay, Inter iyo Juve bay ku darnaayeen, laakiin hadda Milan Cid waliba waa iska qabsanaysaa oo waxaad moodaa ciyaartoydan season walba imanaya cusub iyo ciyaartoydan kale baxaya ee dib loo iibinayo. Tonali baa la iibiyey, waxaa la iibiyey Malick Thiaw, waxaa la iibiyey Tijjani Reijnders, waxaa la iibiyey, macnihii kolba ka dhacaya la iibinaya. Deetana siyaasadaasi siyaasad hore usii soconaysa ama kooxda usii wadaysa maaha. Waynu eegi doonaa halkay kooxdeedu ku dambayso. Baryahanba way iska tacaalayso, way daalaadhacayso. Keliya maaha iyaga, horyaalka Talyaaniga dhaqaala darro badani ay soo food saartay ayuunbay la qabaan. Si kastaba, championkii ayaa la aadayaa, horyaaladii saasaa loo kala horeeya. Paris hogaankii waa kusoo noqotay, Lens oo Monaco ka badisay ayay dib uga soo ceshadeen. Sidoo kale Bayerna hogaankii waa sii dheeraysatay. Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr ayaa dib ugu soo noqday, iyagoo horyaalka hogaankii qabtay oo Alhilaal ka qabtay. Alhilaal oo markaa ninkii Benzema joogo, Benzema hiidkaa gaadhay habeenkii dhawada Itixaad qabatay. Wuxuu yihi kelmaddu waxay ahaan doontaa, Instagram kusoo dhigay, last word waxay yeelan doona seasonku markuu dhammaado annaga, oo isagoo markaa sheegaya in haynoo dhamaado horyaalku buu leeyahay. Alhilaal wuu isku hadlaynaya moogta. Alhilaal waa kooxda ugu adag markaa horyaalka Sacuudiga. Si kastaba, ninkii Cristiano Ronaldo waa 963 buu marayaa markaa, 969, 500 oo gool ayuu dhaliyay 30 jir intii ka dambeysay. Cristiano Ronaldo phenomena weeye ninkaas, waa daahira mar la arag weeye. CR7 ku goolyadoor, master lama joojiya, unstoppable, kolba kaa doonto ugu yeedh. Si kastaba, naadiga markaa Al Nasr ayaa iyaguna dib hogaanka u qabtay, iyagoo weliba odaygii jubbadii Carabta intay usoo geliyeen Sacuudiga, maadaama ay tahay maalintii aasaaska wadanka Sacuudiga, isagoo weliba yidhi "I belong to Sacuudi Arabia", macnihii halkanaan joogayaa Sacuudiga, waana macnihii waan joogaa weli, still waanan joogayaa sheegay. Markaa si dadban u sheegay inaanu ka tegeen markaa Alnasr oo lalahaa seasonka dhammaadkiisa uu ka tegaya, khilaafaadka dhexdoodana la xaliyey. Si kastaba, barnaamijkeeni sportska intaas aynu ku gabagabayn doonaa. Champions League ayay maalinay naga xigtaa, halkaasay xamaasadi taallaa. Kala tegi mayno, dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Hanad Gangis, salaamullah.